Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, marka aad magaciisa maqasho, maxaa kugu soo dhacaya?
Aniga waxaan rabaa horta dalkan siyaasadiisa oo dhan inaan wax ka bedelo haddaan meesha imaado. Kow, gobolka Banaadir waxaan rabaa state madax bannaanoo toos inaan ka dhigo.
Haddaba ma istaahilaa shakhsi ka soo bixi waayey shaqadii loo igmaday inuu xil sare qabto?
Qof kastoo Soomaaliya oo caqli leh oo dadnima ay ku jirtahay waa garan karaa waxaa ka dhalan kara dadka noocaasa mas-uuliyaddooda iyo garashadooda noocaas ay tahay markay talada dalka qabtaan waxay u horseedi karaan dalkan.
Sambaloolshe oo laba jeer soo noqday taliyaha nabad sugidda waxaa lagu xasuustaa in marka uu xilka hayo dhibaato uu u geysto shacabka iyo siyaasiyiinta, marka xilka laga qaadana waxa uu iska fogeeyaa gaboodfalladii uu geystay.
Dhagxaanta Xamar fiiri, anuu sidaan uma xirin, anuu barometer koraan xiri, kumeel gaar ahayn, rasmin igama ahayn. Wax aan markaas oo dhig joojin oo wax ku caburin ahayd moogiin, it was not permanent. Hadda permanent ii noqon.
15-kii Agosto sannadii 2014-kii waxa uu weeraray Axmed Daaci oo ahaa guddoomiyihii degmada Wadajir.
Adeero, wax markaa ma maqlo, xabaddaa nagu socota, laakiin dagaalaa nala ku hayaa, waana anna waa isdifaacooday. Xabadda haddii laguu bilaabo miya waxaa lagu weeraraa? Ma waa ka bacdi in lees warsado wixii lagu weerar. Weerar gardaraa waayo dadka ummadda lagu dhibaatay hayo ayaan taana guryaha xildhibaanada iyo siyaasiyiinta lagu weerara.
Qalbi Dhagax yaa u gacangeliyey dowladda Itoobiya? Sambaloolshe isaga ma aaminsan yahay inuu kiiska Qalbi Dhagax mas-uul ka yahay?
Sarkaalka la sheegay inuu ONLF yahay ee dowladdu wareejisay, sidaad la socotaanba arrinkaas waa arrin oo xasaasi ah oo ay tahay wakhtigeeda iyo goobteeda in looga jawaabo. Anigoo ah waaya dowladda.
Sambaloolshe waxa uu sheegay in madaxda dalka ay ku amreen in uu soo xiro Xaaf, iskana diiday amarkaas.
Aniga ka soo qabo, waxa la yidhi Xaaf soo xir, waa diiday. Dad badan oo ii sheegay, maxaan ku dhahaa, siyaasiyiin oo Muqdisho ka soo jeedaa la yidhi soo xir, waa diiday.
Haddaba waxa ay dad badani isweydiinayaan, haddii uu xarigga Xaaf iska diiday, maxay tahay sababta uu weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Qalbi Dhagaxna Itoobiya ugu dhiibay?